Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay dhahdaan aqoon-yahanadu waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan, dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax daba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta bay yidhahdeen dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhahdaan. Waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahan waa culuum siyaada, waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan bay yidhahdaan matalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan, laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadana ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola 100 iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qofoo qura og, xataa waxaa meesha ka jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, banki bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo, that's all, cid kale ogi ma jirto. 100 iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badane la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba bay leeyihin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan. Sanada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo, ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa, waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taasi waa qayb. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa, dowladdu waliba waxay isku daydaa safaaradahay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa. Waa aqoonta ku saabsan bay yidhaahdaan identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qayb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin, valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa. Imka western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihin, ama LGBT dheh ama kan dheh ama waxan dheh ama waxan dheh, waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska booska la iska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun iyo waa san iyo kaasna iska damayso, waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu noqon lahaa maxay af international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadcaynaya taariikhtiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd. Kaana sakaa la iska geliyaa waddan waliba inuu maalgeliyo, waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado, wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan Cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtiday dadku leeyihin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qeybna bay yidhaahdaan cilmiga ka midi waa qeybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa uno iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kaleynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan. Jaamacadkaad feegaaga haddaad la baxdo waa maxay? Waa kuu banaantay. Therefore iyada waa la kala gataa. Professorkana waad gadan kartaa, jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee openka. Idan waxay dhahan tacliinta dunidu waa saddexdaa qaybood. Waa qeyb aan laysu ogolayn, secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto, qeyb sanka layska gelinayo, cid waliba inay faafiso ay rabto, iyo qeyb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso.